Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waa kuma madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara Soomaaliya. Soomaaliya waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan oo siyaabo kala duwan usoo maray, kuwa ku meel gaara iyo kuwa si rasmiya madaxweyneyaal uga ahaa Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno madaxweynihii ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara kumuu ahaa. Madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara Soomaaliya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtaan u leenahay waxay tahay, markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey madaxweynayaashii ka horreeyey waxyaaba badan ay ka xishoodeen ama ceeb la ahaa ama dadka masiirkooda ka dhigayay wax aada looga xumaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qodobada aan ugu doortay inuu ahaa madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara Soomaaliya waa qodobadan soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxweynaha uu ka noqday Soomaaliya, weliba markii labaad uu noqday ee uu ka wareejiyey kursiga madaxweynenimada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa lagu wareejiyey fayl iyo gal ay ku cad yihiin dhammaan arrimaha waddanka oo dhan. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey ciidamo dhisan oo muddoba la dhisayay, kuwaas oo awood u lahaa cid walba oo kusoo xadgudubta waddanka Soomaaliya inay iska dhiciyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intiiba wuxuu ku bedelay ciidamadaas inuu ka dhigo ciidamo beeleed qabaa'iladooda lagu kala daro, kuwaas oo ku dhintay arrimo qabiil iyo arrimo aan la garanayn. Waxaa la sheegaa saraakiishii ugu badnaa inay dhinteen intuu xilka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta madaxweyne ee soo martay Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dowladda Itoobiya ay soo damacday badda Soomaaliya, wuxuu sheegay cid walba oo taageerta dowladda Itoobiya inay yihiin qaa'inul wadaniyiin, kuwaas oo khiyaano u geystay waddanka Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa ka dambeysay in isaga laftirkiisa uu la heshiiyey una saxiixay baddii uu lahaa ciddii taageerta waa qaa'inul wadaniin. Taas waxay caddayn u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa uu yahay madaxweyne qaa'inul wadan ah, suu isaga horey u tilmaamay. Sidoo kale waxaa jiray heshiiskii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Turkiga in uu keenay mushkilad iyo buuq dadka ay uga sii niyajabayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo mar kale ka dhigaysa madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay shidaalka Soomaaliya, isagoo u saxiixay dowladda Turkiga iyo shirkadii waday ee Turkida ahayd ee Soomaaliya la heshiisay. Hase ahaatee, heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis bahdila oo aanan adduunyadoo dhan weli ka dhicin. Haddaba heshiiska muxuu yahay? Heshiiska wuxuu ahaa in shidaalka Soomaaliya 90% ay qaataan wadanka Turkiga, halka 10-ka soo hartayna Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Weligeedna adduunyada kama dhicin wadan wadankiisa kheyraad kale usoo saarayo in uu 90% ka qaato. Taas macnaheedu waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo badan oo waxaa jiro markii uu sameeyey ka dhigaysa madaxweynihii ugu xumaa. Waxaa ugu waaweyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu booqday Addis Ababa intuu socday dagaalkii badda ee uu Madaxweyne Abiy Axmed kusoo dhaweeyey wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaa lagu soo dhaweeyey ciidamada badda ee Itoobiya, taas oo bahdil weyn ku ah dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah Itoobiya waxay rabtay bad. In wadan baddaada rabaa uu kugu soo dhaweeyo ciidamo bad waxay la micno tahay bahdilkii ugu xumaa ee wadan wadan kale u geysto. Taas ayaan ku leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara Soomaaliya. Marka saaxiibayaal, idinka laftirkiina commentiga nagula wadaaga sida ay idinla tahay, waa kuma madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara Soomaaliya? Ma Xasan Sheekh Maxamuuda, ma madaxweyneyaal kala? Hadba fakarkaaga halkuu yahay commentiga nagula wadaag. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waa anigoo ah walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.